Horta waxyaalo siyaasaddii horta wax iska noqotay, wax iska waalan. Waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo adduunka akhrisamaanka baa iska jira, ma garatay? Nimanka haddaan ku hormaro walaalaheena hadda falaaqeynaynay oo reer Awdala oo reerka nima Sabaroon, dad sharaf iyo karaamo leh waaye. Aqoon-yahankii meesha waqooyi marka la yihahdo meeshuu kasoo jeeday waaye. Dadkaasu waa dad aqoon leh, waa dad history fiican leh, laakiin waxaa moodaa laga baraba laga baday inay noqotay oo ayaantan xoogaa in waxaa moodaa reerkiina iska seexdeen. Reerkii ma dadkii wax ku oolka ama ka dhammaadeen, ma aqaan. Kolley reerkii farti waa ku godan tahay, ma garat?
Waa gartay.
Reerka haddii farta lagu godana, reerku labay u baahan iyagu inay wada hadlaan oo hoos wada hadlaan oo kacaaneen oo waxa weeyaan yaa dee hawshu balayara way soo xaray. Garaadadu waa mudday adkaysanayeen, waana kaceen hal maalin ay xanaaqeen oo waxa weeye dabka wixii ka hortaagnaa dab saareen, ma fahamtay? Marka annaga hadday kolleyba anigu waxa weeye nimankaas waxay u baahan yihiin inay magaaladu dhistaanin, cadowba adduunka kusoo duula, cadowga iyo dadka Soomaaliyeedka iska qabtaanin. Haddii Alla ku yahay kole dad Soomaaliyeed oo meesha jooga waaye wanaagsan oo Soomaalinimada jecel, oo anugu meesha kaliya aan ku arkay waqooyi inta calanka Soomaaliya ka taagan yahay waa goboladaas yahay, ma garata? Gobolada kale waa la tuuray ama waa la gubaa calanka Soomaaliya. Marka saasaa ku cadaynaysa dad Soomaali inay yihiin, ma garat? Marka waxaan leeyahay anagu kolley haddaan hartinahay waa garab taaganahay, waxay nooga baahdaan heli iyo hooba, waa kolley waa la garab taaganahay nimanka walaalaheena, ma garat?
Sax.
Marka bahasha haddii bahasha waxa weeye bahasha in lasoo karkariyaa fiican. Bahasha haddii waxa weeyaan adduunka maanta waxaa la yidhi shantaadu kaa calin sharci kaama celiyo baa la yidhi. Sometimes dagaalku faa'iidu leeyahay markii aad waxa weye dhibaatada kusoo xadho. Hadda waa arkaya ninkii maxaa ninkan waa dhegeysanaya maanta lahaa gabdhii buu hataa ka hadlay oo gabdhihii Samaroon arkaya ninkii maxaa ninkan waa dhegeysan muudgal wax yar allahow. Marka gabdhihii Samaroon baa uu lahaa waxa weeyaan war meeshaan gabdha Samaroon gabdhay leeyihiin, rag ma leh. Sheekadaas wallahi aad sheeka dadka ummadda Soomaaliyeed maanta u qarigelisay bay ahayd, waana sheeko aad u kulul, ma fahantay? Marka niyahow xaaladdu halkaa
Maya, macnaha isagu fiiri, ninku wuu maahmaahayo, hadalku wuu qodobaystay, wuxuu yidhi qolyahan halkan la joognaa, macnaha Isaaquu u sheegayey, moogtahay maahmaahda Isaaq baa bixiyey oo yidhi dee Samaron sabeenay leeyihiin, sama lama leh, bilyandhaani haga raali noqdaan. Fiiri, yani day yani horta arrin baa jirta waaqiciya oo Soomaalidu aysan ogeyn. Ninka gabadh Samaroona qabaa ama Gadabuursiya qabaa ragga waa ka hormaraa, yani gabdha wacwacan bay leeyihiin oo ragga tamantaabiya, haliyey buu noqdaa ninka gabadha Samaroon ay qabaa. Laakiin bala maxay ku dhigeen? Bal qolyihii xaggan kale giridhi ka noqdeen baa layidhi reerkii.
Garad, hal midaan kaa boobo. Garad, hal midaan kaa boobo. Garad, igu qaado, hal midaan kaa boobo. Anoo Shiina hal midaan kusoo noqdo, maadaama Bilyadhaan meeshay nagala joogto. Bilyadhaan horta kulli way isgaranaysaa, meeshana waa TikTok. May maqlaysaa inaan bilyadhaanay? Wax allaale waxaa ku difaaci karto Samaroon waa inaad ku difaacdo. Dhulbahante 40 sano waa horgal iyo waxa la fataal iyo jaajuus iyo xaaraami lalahaa. Afkaaga furo inaadeer, afkaaga furo, ma fahamti? Yuu ku waabsan diini Dagaalan, ma garatay?
Maya. Maya. Macnaha ma aha inay ani hadday maagto waa jecla qofku hadduu iska kay maago iska kiceliyo qof wanaagsan oo adag weeye. Marka macnaha boqor oo hadalkan wadnay waxa weeye, macnaha isagu hadalkii markuu soo waday wuxuu yidhi sidan bay inay yidhaahdaan hor suma lama laho. Marka ereyga wuxuu kusoo daray rag qoodhala way joogaan, laakiin waxaaga haddaadan isticmaalin dee waa lagu maahmaahayaa buy, ma garat? Marka hadalka celi wuu suugaanaystay isagu, Isaaqana wuxuu siiyey inuu nin raga yahay.
Ma hadli karaa
Walaal naysay sugbal haddaad soo gashay bal muur gal walaale.
Ninkaas horta si daliila buu hadlay, hadal cilmisan buu ku hadlay.
Sax.
Waan run Ilaahay baa marag, waxa weeye marag Ilaahay baa leeyahay. Gabdhahaas rag badan oo gabdhaha guursaday baa jira hooyada dadka lagu kuwa sharaf iyo karaamo leh waa yihiin ilaahayaa. Marka laakiin ninkan hadda iyaga Soomaali anigu waxaan anigu dhibaatada lagu celinayana hadda dadkana waa Soomaali jacaylkooda iyo wanaagooda iyo dadka dad Soomaaliyeed inay yihiin baan u arkaa lagu cunsuriyeynayo, dhibaatada lagu geysanayo. Laakiin iyaga waxaa looga baahan yahay inay istaagaan oo iyagii ruuxooda waxa weye gobol bay haystaan wanaagsan, dad bay leeyihiin. Waxaa dadka uga aqoonta badan waqooyi iyaga maanta Samaroon buu kasoo jeedaa ama waxa weeyaan ama Awdal buu kasoo jeedaa state. Marka waxaa la rabaa iyaga ruuxooda inay wada fadhiistaan oo waxa weeye caqli ahaan iyo cilmi ahaan wada fadhiistaan. Marka koley anu hadalka waxaan kusoo gabagabinaya, anagu Garaadow waxa weye adaa ku haystay, sharaf baad leedahay. Koley anigu waxa weeye anuu magaca dhalinyarada Harti ku hadlaya, anagu diyaar baan xunahay walaalaheen inaan isgarab taagno, heli iyo hooba waxay nooga baahdaan annagu waa la garab taaganahay maanta.
Waana soo tufay halka.
Maadaama waa mahadsantahay inaad argacday sharaf.
Inadeer Diini, hoos baan kaa aadaya, hadal yar ma odhan karaa oo
Ha, siidaa maskaan siinaya markaas, haye, siidaa.
Moscow igu qaadeen, adeer.
Ah, ninkaas waa nin fiqishinaya, la soo dhaweey qolalka lagu soo dhaweeyey.
Waa nin reer Waa nin reer SSC Khaatumo ah.
Ha, waa nin reer SSC Khaatumo ah,
Adigu Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Kaski Qabe, dadkan wada SSC Khaatumo, adigu SSC Khaatumo ahaan uga baxayn, adeer. Ninka Dhulbahantana waa Fiqishini, ninka Fiqishinina waa Dhulbahante.
Meesha SSC aynu joogno, siidaa.
Absolutely. Mujaahidkii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Mujaahid Afgaab, hadaluu yidhi oo ahaa Dhulbahante dhulkiisu wuxuu ku xoreysan karaa keliya waa dhiig, oo isagu ula jeeday, sida anigu fahmay, midnimada Dhulbahante keliya waxay imaan doontaa markii qadiyad Dhulbahanta leeyahay dhiiggiisa u daadiyo. Waagii Dhulbahanta markuu dagaalamayay, haddii dhiigga u daadin lahaayeen xisbiga Wadani oo calanka Wadani ku dagaalgeli lahaayeen, dhiigaas wuxuu noqon lahaa khasaare. Laakiin Dhulbahanta dhiiggiisu wuxuu u shubay calanka SSC Khaatumo iyo mabaadiida iyo qadiyadda SSC Khaatumo. Samaroon sida keliya uu ku midoobi karaa waa inuu dhiig daadiyaa, dhiiggana waa inuu u daadiyaa mabaadi iyo qadiyad samaroonnimo ah, ama ha noqoto isaga iyo Ciiso kaashaday oo qadiyad wada samaystay. Weliba taasay u dhowdahay inay qadiyad Ciise iyo Samaroon wada samaysteen, maadaama gobolka Awdal wada degan yihiin, calan iyo qadiyad ay ayagu samaysteen waa inay dhiigga u daadiyaan. Sida keliya ay ku midoobi karaanna waa sidaa.
Iyar ma hadli karaa, walaal?
Wareere, inaan hadlay baan moodayay. Halkee baalku iga go'ay?
Haa, may wad hadlaysaa, sida hore inoo wad, waa khadka ka xumaaday.
Dhiig Samaroon iyo Ciise qadiyad iyo mabaadii ay leeyihiin oo keliya marka dhiiga u daadayaan bay ku midoobi karaan. Laakiin haddii maanta Samaroon iyo Ciise ama Samaroon keliya uu dagaalamo, kuna dagaalamo mabaadida iyo qadiyadda xisbiga Wadani oo hoos imaanaysa qadiyadda Somaliland ee Isaaq samaystay, dhiigaas wuxuu noqonayaa khasaare. Marka Samaroon talada keliyaan siin lahaa waxa weeye dhiig, midnimadiinu wuxuu ku imaanayaa dhiig. Sida reer SSC Khaatumo, Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Kaskiqabe iyo Gabooye, dadka SSC Khaatumo wada degan waxaa mideeyey mabaadii iyo qadiyad SSC Khaatumo ahaan. Dhiig markuu daatay ee u daadiyeen mabaadiidaasna way midoobeen. Sidaas si la mid ah beesha gobolka Awdal State dadka wada degan dee badanaana waa Samaroon iyo Ciise dadka wada degan noqonayaan iyo wixii soo raaca, waa inay mabaadi iyo qadiyad ay samaysteen dhiigga u daadiyaan, kabacdina markaasay noqonaya dad xora oo Soomaaliya wax la qaybsan karaa, dhexdoodana ku noqonaya dad midaysan. Waana ka baxay, waan idinka raaligelinayaa maagan ka xaday ninka reer SSC Khaatumo ee Maska Diniyo. Adiguna waad ku mahadsan tahay sidaad ii siisay. Samaroonna waxaan hadalkaygii hore ee baraarujinta ahana waan xumaan ha u qaadanina, dad sharaf leh oo karaamaysan baad tihiin, maadeeryaal. Ka raali noqda haddaad xumaan u qaadateen.
Inaad gabadh baad gabadha dhimashadan ba xanaaqday, xoogaa dhiig hiidkeena gaadhay, siida hay'adda garaad dad baa
Diniyo waan kusoo noqon doonaa.
Ina dadka wuxuu fahmayaan bilyaadhaana kusoo bilyadhaan fulo baag dhayso.
Howl baan yara gelayahay, Diniyo waan kusoo noqonayna, adeer.
Hadayna bilyadhaan fulo baag waran haye, siida.
Horta inaan kaa hadlayay baan la hadlayaa.
Haye, bal soo kufi aynu maska siinay, haye.
Waan kuu joogayaa, inaan kaa daatago dooni maayo adoo raba inaa ila hadashid oo waa ixtiraam daro. Waan ku dhegeysanaya, kabacdina hoos banaadaya sida bilanaya.
Saxay, waxaan ku odhanayaa horta anaga gobolka Awdal cidinalama degana, ma garatay? Tan aad noo sheegaysiin horta aad baad u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahday, reesool ilaad wax noo sheegtaan aad bay u wanaagsan tahay, waanan ognahee kama seexan. Waan soo soconnaa gobolka Awdal. Haddaan anagu, maxaan ku dhahday, Ciise soo kaxaysanayno, isaa qoondaysanaa ka sokeeya. Marka anagu ilaan xoraysanaa haddaan doonayno, isahaantaya Samaroon baan isku taagaynaa. Waana ka baxay.
Okay.
Waayo walaal.
Siida maskow, siida.
War waa idin salaamay saaxiibayaal mar labaad. Nin waxaan u fahmay wax maaragtay heer Awdala in gabadhaasu nagala joogto haddaana khaldanayn.
Ama Booskaa kale banaaniyo la reer Awdal caawa halii raadiyo.
Soo maa saas?
War reerkii caawa dayraadar way seexdeen. Nin moogta qolyahan reerkii maqaadkii bay horta qaadkii aad u cunaan baan isir sida qolyaha reeyaydii sii daaba.
Haa, nin horta mar haddii oo Raggii mar hadday naga maqan yihiin oo nimankii reer Awdal waxba maaragtay aada ugu fogaan maayo, laakiinse dhowr qodob waa soo gaabinaya magaraas. Horta niyow diiniyow ama khiyaartiina kale waxaa la yidhi moogtahay reer nin leeyahay tusaale maahaan, horta taladiisa ma lihid baa layidhi moogtahay adigu.
Sax.
Ninkaasu reerkiisa hadduu abaar oolayo iyo hadduu meel naqal u raranayo dee isaga u taallaa moogta.
Sax.
Hase yeeshee tusaale waad ku leedahay, warniyow reerku meeshu waa ma wacnee ka rar oo kale maarata waad oran kartaa, laakiinse kolle inta dee mii taqaan baa fahmaysa, laakiinse inta awrta inta soo qabatid aduu reer nin leeyahay ma raraysid.
Ha, ilaa uu isaga ka go'o.
Haa, wayna isaga ka goda, laakiinse warniyow halkaas way fiican tahadoo naq bay leedahay, reerka u rar. Waa tusaale, waa talo la isku leeyahay moogta.
Waa garta.
Horta nimankaasi meeshay u guurayaan horta iyaga ka godaa marka koowaad.
Sax.
Waa qodobka labaadee, waxaa la yidhi raggu labuu ka taliyaa, mid tiisa u wacan iyo mid wiilk tala tiisa u wacan iyo tala wiilkiisa u wacan buu ka taliyaa baa layidhi.
Sax.
Maya, saddex buu ka taliyaa. Wuxuu ka taliyaa tala tiisa, tala naftiisa u wacan iyo tala wiilkiisa u wacan iyo tala labadaba u wacan.
Sax.
Hadda reer Awdal waxaa muuqata markaa tala wiilkooda u wacan inaysan ka taline tala inta markaa nool u wacan, oo haddii aad haddaad istiraa warniyahow waxba colaad iyo rafaad ha isgeline, nabad baa iskaga noolaanaysaa, iskaga noolow. Hase yeeshee aad og tahay in wiilka aad dhali doonto ama soo koraya inuusa meel wacan kusoo barbaarayn. Waxaad ka talisa tala adiga oo ku wacan baad ka talisa, macnaha subaxa aad joogtid magaraas. Marka nimankaasi kolle ma tala la'a, taladooduna way muuqataa. In yar oo farakutirisa marka laga reebo, intooda kale waxay ku tashadeen tala inta subaxa markaa nool u wacan bay ku tashadeen, ma garanaysaa? Marka nimankaasi xilliga ay ka soo go'do iyaga laabtooda, waa aniga fikirkayga, xilliga iyaga laabtooda ka soo go'do in ay sida bini'aadanka u noolaa. Hadda ka hor ba waxaa laga sheegay odayga oo ra'iisul wasaaraheena Xamse.
Waa inaynu sida bini'aadamka u noolaano.
Xilligii sida bini'aadanka loo noolaan lahaa baa la gaadhay. Marka nimankaasi weli may soo gaadhin.
Ra'iisul wasaaraha markaa waynu isku mahadsanay, laakiin hadalkiisii mararka qaarkood dadkii ruuxda lagu afufay Dhulbaanta ka mid ahaa, magarad. Wallahi dambe wallahi waa soo noolaana, wallahi beel waa socda. Haye, sida haye.
Marka nimankaasi anigu diniya waxaan ku leeyahay nimankaasi intaan canaanan karnay ama maaragtay gubaabin karnay waa gubaabinay. Nimankaas xilliga si bini'aadanka usoo noolaan lahaayeen oo talada ay wiilkooda u wacan ay ka talin lahaayeen marka la gaadho ayaynu garab istaaginaa. Ilaahay ha soo hadayeen leenahay. Wax kale tabliiqu waxay yidhahdaa qolaa tabliiqu qofka haddii oo maaragtay ay in yar meel yar leexsan ku arkaan maaragtay isagoo hadda wixiisa u toosan yihiinba
Sax.
Ilaahay ku soo hadeeyay uga bilaabaan. Marka nimankaas
Ah, maya, waxay kaloo tabliiqu yidhaahdaan anaa khuruuj baxaya tabliiq waa khuruujka markii waxay kaloo yidhaahdaan adkaartaa noo qabanaynaa, ma garata?
Ilaahay sida soo
Nimankan in adkaarta loo qabto wey, ma garata? Nimankan in adkaarta loo qabto, adkaarta loo hayo wey, wallahi ya.
Nimanka halkaa u dhaaf. Horta nimanka horta waa inay noo yimaadaan, haddii kale hal bacaad lagu lasiba hadalkeenu noqonayaa. Haddii lahaydma waa joogi jirnaa caawa waxay ka dhaceen iyagu.
Ma caawa mahaya, caawa meesha because waa Monday, marka Mondayda iyo Tuesdayda iyo ha siidaa magabado.
Ninka la yidhaahdo Niyow horta inaadarow, anigu horta inagu dadka xisbigan waataan horena kugu sheegayoo nimanka aad baan buunbuunin jira mogta.
Ha, war anigu ilaa hadda turka sida reerku ma dhigine.
Anigu maya inaad eran waan dhigayo dee wixii haddaad inaad argaclayo dee iska wado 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 waxba kasoo deerinaa sacdaan waayaan waxba dee moogtahay ma niyo midna kula yaabi maayo. Waxaan kula yaabay nimankan horta dee inaad iminka gobolkii Awdal aad bay u galeen moogta qoladii dee.
Somalilandii.
Haa, macnaha shacab ahaan bay u galeen moogtahay, fikirkii bay ka dhaadhiciyeen. Innaga weliba inagu markaynu dee ay nala joogeen, inagu weliba dee aynay dhex gelin oo si fiican noo dhex gelin oo dee koonayaasha dee degan yihiin oo dee weliba koonayaasha wada ciidamadii dee deegaanka reersii yihiin ayay haddana waxay isugu keendiri jireen. Horta isku dir isku in la isku diray horta meesha way ka muuqataa moogta. Reerka Maxamed Casa halkan uu fadhiya, reer Nuurkii halkan gaar u fadhiya, waxaan ku
Waxyaalaha magabadhu hadalka adaa ku
inba meel bay u fadhidaa moogta.
May maqlaysaa, garaad?
Aad baan ku maqlayaa saaxib.
Ah, khadka kaa xune. Ma xasuusataan inagu baraynu qabaa'il isku diri jirnay? Yacni way ka shaqayn jireen qabaa'ilka, iyagaa isku diri jiray, iyagaa laba laba dadka qoorta isugu gelin jiray. Aanada xitaa waxa la yidhahda, for example oo kale, dee dadku qoriilan xere kuma heshiisee. Waxaa laga yaabaa nimanka Faqashini baa mid wax ka waxbay kala gaarayaan, bas jawiba deganba waaba loo khamuurayaaba, shaqada intii laga rabay weeyeba. Mid baa lacag lasoo siinaya, shan xabadoodba mid Faqashiniya ku dhufanayaa, uu iska tegaya, Burco aadaya, ma garata? Cidna isweydiin mise Faqashinigii ordaya qolyihii ay sayeene ay sira afdhaafeen bay bir kale kaga qalajinayaan. Hawshii saasay ku bulaalaysaa. Waxyaalaha qabaa'ilka la isku diro aad bay uga shaqayn jireen, aad iyo aad, waana waxyaalaha ilaa yoocada ku ilaa ay gogotorro ku tageen. Waxyaalahaasaa ka mid ahaa siida.
Taasi waa war, taas waa taan kuu sheegayo wada. Waxaan ku uri intaad Dhulbahante kale iska bedayso, Jaabac Siyaadka aan ahay ayaa waxaan ku uri dee jifi jifi la isugu diray moogta. Reer Warsame Cali Maxamuud baa la kala hayay oo waxaan ku uri halkan kale Qayaad iyo reer Bahar Same halkan kale. Waxaan ku uri taas waa caan ee wataan kuu soo wada imika moogta. Waxaan ku uri nimanka in la isku dirayo moogtahay, laga dhex shaqaysanayo dee baa jirta meeshoo ka muuqata moogtahay. Taasna aad waa laga shaqeeyo. Hore horta uma kacayaan, waa qodobkan ka wado, hore uma kacayaan moogta, mana dhowaa xilligay kacayaan because dee waa lagu dhex jiraada oo waa la degan yahay shacabkoodii wixii ma garanaysa gebigoodu bar Sacad Musaa ku jira oo Jibriil Abukor ayaa ku dhex jira.
Kuwa ka dhex dhaansanaya, kuwa biyo ka dhex dhaansanaya.
ayaa ku dhex jira, haa, baa ku jira. Marka anigu hadalkaygii hore aan lahaa dee inaabi maadaama iminka de wax hadda soo socdo dee kasoo naascadaysan jirinba oo dee halkaa dee Samaroon kacaysa iyo gobolkii Awdal iyo Ciise isla degan kacay aysan jirin, dee anigu waxaan odhan lahaa saddex xisbiyo ilmaadeera dee mid walba wuxuu odhanaya Somaliland guul buun buu leeyahay. Ma midba wax kale odhanaya diiniyow inaan run ka hadalaa inaan wacane Iro ma wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guul buu odhanayaa gobolka dee aan deganahay ee waqooyi galbeed. Meel kale ma deganay ilaa run baa fiicane. Togdheerna waa lala degan yahay, Sanaagna waa ma lehe, majority minority bay ka yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa haddii aad saddex nin dee u kala codaynaysaanba, nimanka dariskiina u codeeya dee idinla deganeen meel wax idinkala aadayni. Waxaa la yidhi odoob ka dhow oodi ab ka dhowe u codeeya, Kulmiye u codeeya. Anigu qodobkaas anigu baan ku tashkiilanaya nimanka, maadaama haddana waxbaba deysan jirin ile runtaa fiicane, waa inaad Kulmiye u codaysaan oo idinka mashaariicdiina galbeed baad isla tihiin moogta, reer galbeed ayaad isla tihiin oo ciraha tiradaad u codaysaan dee bari buu la soo aadayaa, Burco boori weyn buu la imanaya iyo Ceerigaabo iyo xaafaddu ka degan yahay iyo Burcayo ayuu la imanaya. Laakiin Muuse ilaahay baa runta jecel, 14 sano ayaa xukuumadda Kulmiye dee waxaan ku uri idinla joogtay moogta oo waddanka haysatay.
Teeda kale Muuse waxa kaloo ugu fiican yahay iyaga, garaad, Muuse waa caqli ma laho, waa xayawaan, ma garat? Ma xishoodo, wuu taataabanayaa, wuu ducaducaynaya, wuu ka xanaajinaya, ma garat? Marka iyagana dan baa ugu jirta, ma fahansana wixii bayse wuxuu dhibi nabigu reerka cusub wixii baysan la fahansanayn, ma garat?
Marka eeg xitaa inaad riyaalahan Daahir Riyaale ninka la yiraahdo iyagu ha kulmane, Kulmihiina u codeeyan iyo ninkaasa mashaariicda galbeed iskula dhuuqaysan galbeed tihiin diiniyoodna waa ku salaamayaan adeer, waa iska digayaa.
Haye naadir, haye siidaa Shiinow garaad iisoo gabagabee, bal aynu iska meelaha iska aan iska soo xidho qadaaqadaha kala qabsadeen.
Garad waa soo gabagabeynaya. Waxa weeye waa muhiim meesha ay wadani ka codaynayaan inay iskood iyagu u dagaalamaan, dhiigga u daadiyaan. Arrintaas waa muhiim, inkastoo aan jeclaa caawa inay meesha joogaan oo nimanku male baan umaynaya tiktokero badan Samaroonka mid Jarmalka joogaan arkaayo intaa Sharciyada Jarmalka ka sheekeeya, laakiin aan qadiyad kale ka sheekeyn baan umalaynaya. Marka garad yaanaan ku mashquulin, waxaa samaynaysaa bal inaan soo qabano beri galabna waa kuu baahnahay. WhatsAppki miyaa iska bedeshay?
Ma wuu shaqeynaya WhatsAppka, iga soo WhatsAppkii.
Shaqeynaya, khayr badan baan ku rajeynaya. Caawa shaqo ku jira, ma dhaafno.
Yaa inaadeer.
Aad baan kuu salaam, beri galab soo wada hadlaynaa haddii Alla idin gareer.
Insha Allah garaad boqor sultan haye, insha Allah. Waraadha wiilkaaga waa ku salaamaya, maska la yidhahdo waa ku salaamaya.
War waa ku salaamaya garaad, markii horaa soo qabsada hadal igu tuurtee, maxaa tiri niyo reerkii maayo miyaa tiri?
Reerkii ma hayo wallahi, laa ilaaha baa ku Hurdada iga daaya.
Yaa. Waniyow Anigu dee shaqa bareefada iyo waxbaan iskaga mashquulsanahay iyo maaragtay arrimaha ii shakhsiyaah, rag baa meesha ku ogaayay, raggaa waa in asaqo marmanayaa.
May raggaas may wallah, anigu waxaan rabaa waalida waxay kala qayb qaatay, ragga waalidii baysan diidanayn, reerku waa culimaa laygu yidhi, ma garat.
Hormaya waalimahaisiye ugu dhada waxaa baasha af kumaalkaas waa loo baahan yahay, waa war kuwa aan culimana ku toosnayn yaa waan TikTok ku ogeyniyo hawshii may gabeen.
Wallahi markaa arko faqishina meg noo haysta, hataa arki lahayn xoogaa waxaanu dareemi lahaa in dadkaygii meesha joogaan. Marka xoogaa laakiin dhiman adoo anaa aqaan meesha layska taabtaan aqaanaa, meesha laynaga taabto reer SSC meesha laga taabtaan aqaana. Muuqaal 5 daqiiqaan soo dumay karbaashe iska daa ilmada reyaalo waa idinla hadlay hadda kahor baan leeyahay, hadda idinmana hayo. Marka haasha igala soo qayb qaatay ilmada reyaalo maqaaxida ila duuliyaan leeyahay, ma garat.
Ah, war karbaashkaagu waa garad, waa karbaashkaagu waa karbaash garaade.
Ma Anigu keeda kale waan wadaayo wallahi, hadda anigu nima waa ku dhaliilaa dhulbahantaha, wallahi reer tolkay waa ku dhaliilaa, waxaan dhahaa baashan xuntaad hor kacaysaa naga daaya, ma garatay.
Waa ku salaamaya.
Dhowr qof oo dhulbahantaha mid waliba wuxuu ku leeyahay inagu may soo galaan may namaagaan buu kuleeyahay, aanu aragne nimanku inaga dhacayaan buu taagan yahay, ma garatay. Qaarna waxayba taagan yihiin reerkii waabay naga wax xishoonayaan iyo wax saas oo kale, qaar waxay leeyihiin koonfur bay jiraan. Marka insha Allah Aan isla soo hadalna insha Allah.
Warniyo maya. War maya, ma taqaanaa garaad? Siyaasaddii baa niyahow aan weli fadhiyin baan u malaynayaa oo reeraysan oo markaa intii maamulo toosa isu bedelaysa maarag.
Ma reeraysna wallahi, hadda de arrimaha gudaha aad haysataan wallahi reero
Intaasaa ka yar dhacina, intaasaa sugina intii maamul.
Wallahi reero badan, jifiyo badan oo dhulbaantaa baa telefoonka kor u haya, ma garatay. Dinkoo idin fadhiyaabo idin kala kacsan tahay, ma garatay. Waxaan sirniyo reerkum waxay isleeyihiin meesha iyo buuqaas kaga furina, ma garatay.
War maya.
Ya marka bal insha Allah inaan waa isla soo hadlaa aniga lifekan ka baxay caawa ku jiray.
Haya haya garad, haya haya garad, waxba la waaymayna insha Allah, haya.
Ma waan joogaa insha Allah inaad argacday inaad armaa insha Allah iska joognaa soo qabana insha Allah. Ayana sharaf iyo karaamo.